Dhibaatadii u geystay Muuse Biixi inuu dalkeenna iyo baddeenna iyo madcabteennaba uu xaraasho, taabay ka dhiidhiyeen duqaydu.
Waxaa la yidhahaa Ciise iyo Gadabuursi ninkii haystoo ka teg, iska dheg. Waxaa laga hadlaya waa Awdal.
Annagu waxaan nahay uqaashii gobolka Awdal. Waxaan soconnaay horta waxa weeye waa qadiyad midaysan oo midnimo ah, maaha infiraadi iyo qabiil qabiil, waa mid kaleete. Hadalka yagu waa mid, muruqa yagu waa mid.
Wax la filaayey horta sideeda banaanba wax la filaayey welwel ma lahan, laakiin waxay welwel u leeyihiin ninkii aan filahay. Haa, waa dul istaagi doonaa. Soo dhawaada. Marka hore muuqaalkan share-ta iyo like-ta la dhac, meel fogna gaarsii. Waxaan dul istaagi doonaa maamulka Somaliland halkee ayuu ku dambeeya. Haa, halkee ayuu ku dambeeya? SSC Khaatumo waan ogeyn hadduu Ilaahay kuu samadiidin, haddana waxaa socdo intay ku dabamari doonaan. Maanta magaalada Muqdisho waa la yimid. Waayahay, odayaalkaas aad arkaysaa yimid. Odayaalkaas halkee ayay ka socdaan? Halkee ayay ku wajahan yihiin? Magaalada Muqdisho maxay kasoo dooneen? Waa dul istaagi doonaa. Muuse Biixi intuu xaalkiisa maraya cawda doorashadii ayadana waa dul istaagi doonaa. Waxaan kaa codsanayaase marka hore muuqaalkan meel fog gaarsiin, hadduu meel fog gaarsiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kula wadaago magaalada Muqdisho haddaa ku sugantaa maanta, waxaad dareemaysaa meelaha qaar in la leeyahay waxaa yaallo gaari qarax ah, waxaa sidaa ah intay ka dhacday. Xalana waxaad ogeedeen in digniin lasoo saaray. Waxaan rabaa ayadan inaan dul istaago barnaamijkeena, taa waa noo dambay doontaa, laakiin marka hore muuqaalka meel fog gaarsiin. Waayahay, horta duqowdaas aad aragto waa duqowdii gobolka Awdal. Hadduu Awdal State of Somalia soo socdo. Waayahay, hadal badan haanma buuxsho. Sidaan horay baan u ogeyn, waxaa inala wadaagay adiga 2 bil ka hor in Awdal State loo ballan qaaday maamulnimo madax bannaan, haddii ay Somaliland ka soo go'dana si nabad ay ugu soo go'do, in ay noqon doonto maamul goboleed madax bannaan oo xur ah, ka madax bannaan Somaliland, ka madax bannaan Khaatum. Waay, taa waa ila fahantay. Marka hadda barteedii taagantaa maanta shir ka dhacaya magaalada Muqdisho oo beelaha Soomaaliyeed ay isugu imaanayaan, oo aayaha hadduu beelaha Soomaaliyeed looga hadlaya, oo halkan lagu shiraya, lagu kulmayay ayaa hadduu Ilaahay kuusama diidin horta ka dhacaya. Waaya, hadal badan marka waxaan ma buuxsho. Maamulka Somaliland xaalkiisu waa sidee haddii Awdal State baxdo, SSC Khaatumana horay ee maamul goboleed madax bannaan loogu dhawaaqay maalmo ka hor, oo maamul goboleed rasmiya oo kamid ah maamul goboleedyada ay naqatay? Haatadaana maamulka hadduu Ilaahay ku sabadiidan Awdal, gobolka la yidhaha Awdal wuxuu noqon doonaa weliba dastuurka laba gobolaa ku taal inuu maamul goboleed noqdo, laakiin Awdal haddii uu soo go'o maamul goboleed madax bannaan ayuu noqonaya. Taa oo reer Awdal yadadiilo iyo farxad u ah, siinaysana ahmiyad, sidoo kale siinayso xurnimo ka madax bannaan keligii taliya Muuse Biixi. Waay, horta waxaan la ilmaadeen rayaalo, horta runta ha la isku sheego, Muusena wuxuu geystay wax taariikhdu gala waayihiin, waxa hadduu Ilaahay ku samey kulley lagula xisaabtamaana waa yihiin, oo rabbigii waa kula xisaabtamaya. In hadduu Ilaahay ku samey dad masaakiin ah oo aan wax galabsan oo aan waxba dhibaatayn in madaafiic laga kordeeyo, oo hadduu Ilaahay ku samey dhib loo geysto, waxa ay dhalaysa Muuse isagii rabbigiibay dhex taalataa. Laakiin reer SSC Khaatumo halgan dheer kadib, dadaal dheer kadib, rabbigood ay kaashadeen, aqoonsigooda waa kuwaa waa heleen. Ayakana wax ma dulmino, intoodii hadday heleen aqoonsigoodana ay heleen, waa saldhigteen, dhibaato kale ma aysan geysan. Laakiin reer Awdal, ha reer Awdal sidee suuragal ku naga rabtaa? Waay marka in hadduu Ilaahay kuu samadiidan ay soo go'aan Samaroon, hadduu Ilaahay kuu samadiidan waa yimid. Ha kulle bahashu waa ujeedaa marka meesha ay marayso. Hahey, meesha ay marayso waa dareemi kartaa. Horey waxaad u ogeedeen ninka la yidhaahdo Maxamed Abiib in hadduu Ilaahay kuu sama dhibaato aad u baaxadooyin Muuse Biixi uu geysanayo. Fikradaha Muuse Biixi oo keligii talisnimada ayuu kusoo horjeeda ninka iyo qaabka uu wax u wado gebi ahaan waa isdabarogyay. Muuse Biixi heer wuxuu gaaray uu rabo inuu xasaanada ka qaada ninkan oo baarlamaanka looga doodo. Baarlamaankii la raba, baarlamaanka Somaliland, Maxamed Abiib la rabay inay dib kusoo ogaan oo xasaanada lagala laabto, ayaa hadduu Ilaahay kuusama diidin kala dhuuntay, kooram la-aan ayuu u baaqday baarlamaanka. Hadduu xaqa iyo xaqdaradu moogta, haddii xataa inay heshiiyaan isku dayaan, markaas xaqa kormara. Marka ninkaa la yidhaahdo Maxamed Abiib Awdaluu yimid si loogu soo dhaweey, waa arkayseen si aan caadi ahayn oo aan horay qof bini aadan loogu soo dhaweyn ayaa loogu soo dhaweeyey. Waaya, taa meel ii dhig. Marka Reer Awdalow, waxaa idin leeyahay marka hadda horna waa idin iro, muuqaalkayga waa aragteen. Waxaan idin iri, reer Awdalow, fursadaad maanta haysataan ka faa'iideysta. Berri waxaa macquula fursadaan oo kale inaadan helinina. Waxaa macquula fursadaan oo kale inaysan idin soo marinina. Maanta tan aad haysataan oo fursad ah, war ilma adeerayaalo, ka faa'iideysta. Maamulnimadiina maanta bannaankay taala. Waayahay, duqowdan waxay u yimideen marka, duqowdan waxay u yimideen maamulka hadduu Ilaahay kuu sameeyo Awdal State oo mid ah oo Soomaaliya lamid ah. Qabiil uma socdaan, wax kale uma socdaan, inay qabyaaladii balaayo uma socdaan. Kaliya waxay u socdaan inay la midoobaan ummadda Soomaaliyeed. Reer Awdal waa duqoodii, waa cuqaashii dhaqanka, waa isimadii, waa nuuc kasta hadduu Ilaahay kuu sameeyo isugu jiraan. Marka reer Awdal oo kuba waxaa halkan kusoo dhaweeyey dadka ku matala ama xildhibaanada ku matala gobolka Awdal dowladda federaalka. Ahey, taa intaa u dhaafi maayo. Marka xaa meesha kaaga muuqdo Muuse Biixina inuu fashilmay ayaa ku muuqato. Somalilandtii horey u wada joogi jirta, xataa aqoonsi iska daayay, Somaliland hore u wada joogi jirta ayaa hadda hadduu Ilaahay ku samay xaalkeeda meel xun maraya. Hadduu xaalkeeda meel xun maraya, reer Somaliland waxaan leeyahay, walaalayaalow, inama necbin, waa idin jecelnahay. Ilma adeerayaalow, la midooba dadkeena. Waa niila gumaaday iyo hadda koraa niila laayay, xasuuqa liila sheega waa niilaay leehi. Xasuuq shaksi idiin geysto waay ee ma ahan xasuuq ummadda Soomaaliyeed idiin geysatay, shaksigaasoo magac dowladeed wata. Midna ogaada, xasuuqa hadda reer Somaliland haddii loo saarshay goor Laascaano wixii ka dhacay, ma la dhihi karaa Somaliland ha xasuuqday, reer Somaliland ha xasuuqay Laascaano? Ma la dhihi karaa? Waa maya. Shaksi ayaa xasuuqay oo ku wata magaca Somaliland. Marka ilma adeerayaal, waxba isma dhaamaan. Taana waa laga heshii karaa, wax kastana waa laga heshii karaa. Walaalnimada wax kasta ka weyn. Waayo, intaa u dhaafi maayo taa. Maanta magaalada Muqdisho haddaa ku sugan tahay, ilaa xalay digniina qaar waa arkayseen, goobaha qaar laga digayo oo la dhahayay goobahaas hadduu Ilaahay laga digtoonaado, waxaa macquula inay argagixisado ay jug ka geystaan ama weeraro ay ka geystaan. Waxaan rabaa horta inaan argagixiso horta haddiiba laga warhaayo inay meel rabaan inay weeraraan, waxaa la rabaa in intaysan wax dhicin inay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan. Hadduu intaysan wax dhicin oo wax la weerarin, waxaa la rabaa inay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan. Haddiiba ay xogtaas helaysaan inay weeraraan meelahaas la rabo waayo. Taa intaa u dhaafmay, dowladda fariintaa maraya. Waxaan leeyahay marka maanta waxaa maqlayseen qarax, baabuur qarax looga shakisan yahay meel hebel yahay, baabuur qarax looga shakisan yahay inta yahay. Maanta adiga laba baabuur in la sheegaa umalayha ase saddex aaboy, wax noocaas camal ah. Waxaan rabaa marka dowladdeena shacabku mug la qalqal gelin lahay, la cabsi gelin lahay, wuxuu intaysan baraha bulshada soo gelin waa wanaagsan yihiin in dadka looga digo, laakiin dowladda meesha ha xirato, baaritaan ha ku samayso. Hadduu qarax wadana waa dowla ay ku samadiidan, shacabka laga leexiyo. Mug la dhihi lahay baabuur qarax wadaa ma hayaan, baabuur qarax looga shakisan yahay. Macnaha shakigu lama rabo, shakigu yaqiintaa la rabaa in la yidhaahdo waxaan qaraxa dhex yaallo waa inaad tirahdin waa talo. Hadda inaysan ahayn in shacabkan ay isag maraana waa talo. Marka dowladdeena waxaan leenahay wax baabuur qaraxa inta looga shakisan yahay sidaan waaye. Maanta xataa qaraxa dhacay, qarax kalaa wuxuu ka dhacay dhankaa Garas Baalley, baabuur nuuciisa gawaaridan shidaalka qaada oo dowladda waaweynka ah ayuu la kacay. Marka nimankii horta waa soo xoogeysanaya, magaalada uu soo xoogeysanaya. Maaha inay awood leeyihiin, sidoodana ay ka awood badan yihiin, laakiin waxaad moodaa in hay-adihii hadduu ku sameyday qaabilsanaa dhanka ammaanka in hoos u dhac uu ku yimid, aysan helaynina xogta iyo hadduu ku sameeyay dhibaatada inta aysan dhicin ka hor inay helaan ayaa la rabay. Waxaan leeyahay dowladdeena waa mahadsantii intaad dadaalaysaan, wiilashayna noo fadho qoraxda, wiilashayna noo dadaalayo dhaxanta noo fadho, Ilaahay ha idin garab galo. Qaarkiin waa wanaagsantihiin, laakiin qaar xuna waxaa idinku jiro korka dadka ah libis dadeedna wata, laakiin qalbiga baahala nuuca ugu xunoo dilaayaasha ah. Ilaahay ha ka badbaadiyo ummaddeena Soomaaliyeed ayaan leeyahay. Waa mahadsantii meel kastoo aad joogtiin, muuqaalka la sheergareeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.